Qisada iyo jiciirta Xasan Sheekh kaga dhacday ictiraafka Somaliland ma ku kalifi doontaa in mar laba Somaliland kasoo dhex qabato gudaha magaalada Laascaanood Somaliland, sidii Maraykanku u soo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela? Argagaxa iyo khalkhalkii uu ka qaaday hogaamiyaha dowladda agta daran ee Xamar, Xasan Sheekh ayaa gaadhay xad uu kala garan waayey jiif iyo joogba meel uu marayo, isagoo albaab walba uu garaacay uu ka gaabsaday waxaan dhaafisanayn cambaarayn iyo inuu beerdhigaaleeyo xaalka taagan ee aan wax ka qabashada lahayn ee ictiraafka Somaliland. Gaabsiga dowladaha saameynta weyn ku leh Geeska Afrika ayaa iyaguna walaac iyo qalbi xanuun labaad ku noqday maamulka Muqdisho. Jaawareer badan kadib, Xasan Sheekh ayaa door biday inuu qisada iyo ceebta iskaga taatiro, isagoo nafis ka raadinaya inuu ka qayb galo caleemasaarka hogaamiyaha jabhadda Sool Bari ee Firdhiye. Haddaba ma laga yaabaa in Somaliland oo aan ahayn tii hore bilaa ictiraafka ahayd inay waddo isnabid ay rabto inay gacanta ku soo dhigto Xasan Sheekh oo ah maxbuus, sidii dhiggiisii dalka Venezuela? Inihii u dambeeyey waxaa afka lagu ballaadhinayay inay Somaliland hab maamuusla ku soo celinayso qaybo ka mid ah gobolka Sool oo dhowaan laga abaabulaya khalkhal dhanka Muqdisho ah oo lagu waxyeeleynayo Somaliland. Daawaday, adigu seed u aragtaa Somaliland oo Xasan gacanta ku soo dhigi doonta?